Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon faahfaahin ayaa kasoo baxaya caruur isku qoys ah uu ku dumay guri qadiimi oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Dagaal beeleedyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo dhagax dhigay wada isku xirta Garowe iyo magaalada dekeda leh ee Garacad. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan dowladda Iiraan oo dishay nin haysta dhalashada Sweden. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6 Mee sanada 2023. Waxaa warka kooban halkaa idinkala socodsiin doonta Iqraa Cabdulaahi Cismaan ee kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, dhacdo naxtilna ayaa waxay ka dhacday degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, waxaanu guri qadiimi oo kusoo dumay afar caruur oo isku qoys ahayd, halkaasna ayaynu ku geeriyoodeen. Afarta caruur oo ahaa dhammaantood wiilal ayaa kusoo dumay dhismo qadiimi ah oo ay degnaayeen kuna yaala gudaha degmadaasi Shangaani. Gaadiidka dabguurmadka oo goobta gaara ayaa ku guuleystay inuu ugu dambeyn midadka caruurta laga soo saaray dhismaha hoostiisa. Aabaha qoyskan oo lagu magacaabo Jimcaalo oo si qiiraysan uga hadlay dhacdadani ayaa sheegay in caruurta da-dooda ay u dhaxeysay 16 sano jir ilaa 3 sano jir, islamarkaana uu ku qanacsan yahay qadarta Eebe. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilliga guriga uu soo dumaya caruurta ay jiifeen banaanka guriga, balse dhismaha uu kusoo kordhacay. Aaba Jimcaale ayaa sidoo kale sheegay in dhacdadani ay ka badbaadeen ilaa 11 qofood oo kamid ahaa qoyska guriga ku noolaa. Dhacdadani ayaa si weyn u tabisay warbaahinta gudaha ayaana xanuun ku reebtay ehelada caruurta, maadaama hal mar ay waayeen afar wiil oo muhiim u ah qoyskooda. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Shangaani oo markii uu maqlay dhibkaani goobta gaaray ayaa sameeyey dadaal xoogan oo lagu gurmanayo qoyska waxyeeladu ay kasoo gaartay guriga dume. Si kastaba dhacdooyinkan ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dalka, waxaana jiro khasaare ka dhasha burburka guryaha qadiimiga ah ee soo duma. Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal beeleedyo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegay in xalay maleeshiyaad hubeysan ay weerar ka geysteen gobolkaasi oo hoostaga dowlada goboleedka. Weerarkani oo ka dhacay tuulada Indhakeed oo hoostagta deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sidaan xogta ku helanay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegay in maleeshiyaadka weerarka geystay ay beegsadeen dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa halkaas. Inta la xaqiijiyay waxaa falkaani ku dhintay ugu yaraan 3 qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo kamid ahaa dadka deegaanka. Maleeshiyaadkii ka dambeeyay dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay goobta ka baxsadeen, waxaana haatan ay xaaladu tahay mid kacsan. Kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xiisad colaadeedyo haatan laga dareemayo duleedka deegaanka Huurshe oo ah meesha uu dagaalku ka dhacay. Falkaani ayaa la xiriira aanooyin qabiil oo inta badan ka dhaca gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale ma jiro weli wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha laamaha amniga iyo madaxda sare ee maamulka Galmudug oo ku aadan dhacdadaasi. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanaya dagaal beeleedyada, kuwaasi oo hab qabiil u abaabulan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan maamulka Puntland oo hogaamiyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xiisada siyaasadeed ee ka taagan gudaha maamulka Puntland ee salka ku haysa doorashada maamulkaasi iyo damaca la xiriira madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in uusan raali ka ahayn in nidaamka dowladnimo ee Puntland uu ka dumo iyo inay isdilaan xilli ay meel sare gaartay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya maamulka Siciid Deni iyo siyaasiyiinta reer Puntland ee mucaaradsan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha balmikan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon ee maanta. Dowladda Iiraan ayaa saaka oo sibdi ah xukun dil ah ku fulisay muwaadin asal ahaan kasoo jeeda Iiraan balse haatan haysta dhalashada dalka Sweden, waxaana ninkani lagu dilay Lagu eedeeyay inuu dembiyo kala duwan galay. Qoraal ka soo baxay guddiga garsoorka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxaa lagu shaaciyay in saaka xukun dil ah lagu riday Xabiib Jaab oo ahaa siyaasi si weyn uga soo horjeeda maamulka haatan talada haya ee Iiraan. Xabiib Jaam oo garsooraha Iiraan ku eedeeyay inuu hogaaminayay dagaalo kala duwan oo ka dhacay dalkaasi, waxaana sidoo kale lagu eedeeyay inuu galay dembiyo waaweyn. Sirdoonka dalka Iiraan ayaa ninkani saaka xukunka dilka ah lagu riday kasoo qafaashay magaalada Istanbul bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-ka, waxaana ninkani maxkamadda Iiraan xukun dil ah ku riday 12-kii bishii Maarso ee sanadkani. Warkii koobnaad kala socoteen maanta Hiiraanweyn intaas ayuu ku dhan yahay. Warka warka xiga intaan ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay beeruhu ay ka abaarsadeen in si joogto ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufaha ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha, goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka ah waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharciyaqaan Khaalid Maxamed Daahir ayaa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la tago xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO. Mahadsanideen.